Runtii waa la magacaabi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama maamul goboleedyadii saddex maamul goboleed la magacaabay iyo gobolka Banaadir. Annaguna waxaan rajaynaynaa Puntland haddaan nahay in dhowaan la magacaabo. Taasaana raje ka qabaani laftirkaygu inaan noqdo musharaxiinta ama cidda u taagan sanadkan inay hogaamiso Puntland.
Waa gartay. Waxaa jira sidaa ka dhawaajisay musharaxiin aad ka mid tahay oo xilkaasi doonaya markaasi inay qabtaan tababaraha xiriirka kubadda cagta Puntland. Marka hore tababarnimada xirfadda la yidhaahdo dhinaca Puntland aad baa loo kala duwan yahay. Maxaa lagu xulan karaa baa isleedahay?
Waxaa lagu xulan karaa kullinba maamulka shaqadaas iskale, qofkii ay odhan karaan xilkaa wuu gudan karaa yaa loo dhiibaa. Waktigan xaadirka ana dee anigu laftirkaygu rajo weyn baan ka qabaa, maadaama tartamadii ugu dambeeyey aan ku guddoonsaday biladii ahayd macallinkii ugu fiicnaa Puntland, in iyada laftirkeeda laygu xishmeeyo, layguna tixgeliyo, layguna abaal mariyo, aniguna aan hawshayda ka soo baxo si aan xulka Puntland meel fiican ula.
Waa gartay. Puntland ciyaarihii ugu dambeeyey macalimiintii kasoo baxay baad ka mid ahayd macalinka ugu wanaagsan. Waxaad sheegtay inaad musharax tahay. Maxaa lagugu xusuusan karaa ciyaarihii ugu dambeeyey haddii aan dib ugu laabano?
Koobkii Highland baan kula guulaystay maamul goboleedka Puntland ee dhowaan lagu qabtay Garowe. Marka taasaa xasuusta ugu dhow, iyo koobkii degmooyinka oo gobolka Nugaal oo ciyaartii kama dambaysta finalka la gaadhay degmada Dangoronyo. Taariikhdeedana waa mid laga dheragsan yahay oo Maxamed Cabdalle maanta wax sharaxaad aqoontiisa iyo CV-giisa oo halkan media kasii daynaya maaha. Cid kastoo Maxamed Cabdalle taqaan waxa uu yahayna way taqaan.
Waa gartay. Haddii markaasiba aada calaf ku yeelato oo lagu doorto macalin inaad noqotid tababaraha xulka ee Puntland, dhalinyarada ee Puntland maxaa ballanqaada u samayn doontaa?
Horta wax ballanqaada ma jiro. Ciyaartooydii intii tayada leh ee aragti ahaan aan u arko inay mateli karaan Puntland unbaan kasoo xulaya. Taasaana diyaargarow fiican intaanu samayno annagoo isku duuban inaan meel fiican ka gaarno, sumcadda Puntland aan soo celinaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Xulitaanka dhinaca ciyaartooyda waa mas-uuliyad culus, eedo badanna xambaarsan. Sidee adiga kula muuqataa markii xulitaan la sameynayo dhalinyarada ciyaaraha Puntland?
Wallaahi aada bay u sahlan tahay. Waa qaybta goolhayaha ah iyo difaaca iyo dhexda iyo afka horo weerara. Intaasi waxaa laga dheehan karaa tartankii ugu dambeeyey hadda la ciyaarayay, haddii weliba ciyaartoydu caafimaad qabaan, in ilaa 10 ciyaartooy oo kale lagu soo daro, gebi ahaan la xulo 35 ama 30 ciyaartooy, 30-kaa laga sii dhex xulo 24 ciyaartooy.
Waa gartay.
Sidaasaa lagu diyaarin karaa.
Waa gartay. Eedo kala duwan ba dhalinyaradu inta badan ay soo jeediyaan. Marka aan ka nimaadno inaad u sharaxan tahay tababaraha xiriirka kubadda cagta Puntland, eedahaasi ma noqon doonaa Maxamed Cabdalla mid u adkaysan doona?
Runtuu dadka kama nixiso. Puntland oo dhanna dee lama wada xulayo. Puntland waxaa matalaya waa 24 ciyaartoy. 24-ka haddii xataa hal gobol laga helo, wax u diidi kara sharciga kubadda cagta ee adduunka male. 24-kaaba halkaa laga arkay baa laga xulayaa.
Waa gartay.
Taasaa la rabaa. Macalinku waa inuu noqdo macalin magac iyo sumcad raadinaya, iusan noqon macalin qancinaya gobol ama degmo ama shaksi qancinaya inuusan noqon. Inuu Daacadnimada uu ku shaqaynayo isagay anfacaysaa, isagaa guul gaadhaya, isagaa natiijo keenaya, taariikhna isagaa meesha ku qoraya.
Waa gartay.
Taasaa la rabaa marka inuu isagu marka horeba ka taxadaro ciyaartoyda matali lahaa Puntland oo xulan karo, taasina wax eeda uguma imaanayso marka.
Waa gartay. Marka dhinaca ciyaaraha la joogo, garoonka lagu jiro oo koox kaleeto lala ciyaarayo, markaasina macalimiinta aad ka mid tahay, xulna aa wadatid, bal ka waran inta ciyaartu socoto maxaad dareemaysaa?
Horta guul waa u rajeynaysaa, guul waxaanan ahayn meesha uma tegaysid, waa qadar eebe iyo ku qabsantahay haddaysan noqon. Meesha saddex shay baa loo tegaa, waa badin iyo barbardhac iyo guuldaro. Intaba inaad diyaar u noqoto, aada noqoto qof ka jawaabi kara, hadduu badiyana ka jawaabi kara, haddii laga badiyana ka jawaabi kara meesha qaladaadku ka dhaceen, dhiirigelin kara dhalinyarada. Intaaba adaa lagaa rabaa. Laakiin markaad meesha taagan tahay ee ciyaartu socoto, wallaahi qof foolanaya kama duwana.
Aha, waa gartay. Puntland dhalinyarada inta badan waxa ay saluug badan ay ka sheegtaan dhinaca tababaridda, inaanay jirin wax tababara ah oo markaasi la siiyo, marka ciyaar ay soo dhowdahayna la sameeyo xulitaan iyo hebel waa ciyaar fiicnaa sanadihii hore uu garoonkaasi ka ciyaarayay. Arrinkaasi adigu ma jiraa? Sidee soo aragta?
Ama hadda ka hor macalin ku-xigeen baan ahaa. 18-kii, 17-kii koob bay soo qaaday Puntland.
Waa gartay.
18-kiina macalin ku-xigeen baan ahaa. Ta 4 bilood oo tababarana waan qaadanay.
Waa gartay.
Ciyaartii kama dambaysta 1-0 Kismaayaan uga badisay Jubbaland. Meel fiicanna waan gaarnay eedowda ciyaarta kama dambaysta macalinku hadduu gaadho waa guul weeye, wixii halkaa kasoo baxana waa qadar Allah. Marka tababar hadday noqoto, 4 bilood baanu bixinaynay ciyaartoygana isbedel hadduusan tababar samayn dee kamaba qayb gali karo tartan.
Waa gartay.
Taana waa khibrad aan u leenahay iyo aqoon Ilaahay na siiyey oo inta badan dadka dheernahay. Insha Allahu tacaala haddii nasiib aan u yeeshana, sida ugu fiican uguna wanaagsan looguna diyaarin karo xul inaan u diyaariyo una diyaargarowno tartanka ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, inaan natiijo fiican kala soo laabanaan rajeynaya.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadana u diraysid dadka isboortiga xiiseeya iyo kuwa isboortiga ee Puntland ee ku dhegeysanaya?
Wallaahi waxaan shacabka Puntland ee xiiseeya isboortiga waxaan leeyahay ha laygu taageero, gacanna ha layga siiyo insha Allahu tacaala inay haybadii iyo karaamadii Puntland meesheedii kusoo noqoto. Koobka labaadna insha Allahu tacaala aan caasimada kasoo dejinaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Taasaan ka codsanaya shacabka xiiseeya isboortiga Puntland. Maamulkana waxaan leeyahay fiiro gaar ah loo yeesho sanadkan inaan u diyaarsanahay macalinimada Puntland, layguna cimaamado insha Allahu tacaala.